Kantarooli karayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, aabba, waanu ku garab taaganahay, garabkaagaanu taagan.
Qolkabay haddii ay tirsheen heesa badan oohin
Somaliland kamuu tegin, dal jacayl buuna baray. Somaliland waxay tahay buuna baray. Somaliland kama kaftano, laakiin waxaan idin leenahay dalka mooda inuu Muuse tagayow, muu tegin Muuse.
Ka tiriyey, xarrago u dhiibay, xoola qaadan, ciidan dhisay, magacii jiriyo Muuse, magacii jiriyo Muuse udhe, magacii jiriyo Muuse udhe.
Aabbihii dalka waayi, waanu ku aqliyaysanay, waanu ku aqliyaysan. Isma xajin karayo, ilmadayda ma kantarooli karayo. Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay, aabba, waanu ku garab taaganahay, garabkaagaanu taagan.
Maxaad halkan u joogtaan maanta?
Jooga Muuse inaan sii dhoweeyo, inaan sii madaxtooyadu ka soo baxaya, xilkiibuu wareejiyey, ma gurigiisuu tegayaa, waan sii dhowaynayaa ee ma sagootiyayo. Baasaboora janabiyana madaxweynuhu ma haysto. Waddankiisa ayuu ilaa weligii dhex taagnaa, maantana wuu dhex taagnaanayaa. Sidaa awgeed baan u imid inaan madaxweynahayga ilaa gurigiisa sii dhoweeye, ma sagootiyayo. Hay odhanina waad sagootiyaysaan, hay odhanina, hay odhanina waad sagootiyaysaan.
Soo dhawo walaal, maxay kaaga dhigantay inaad halkan joogtaan maanta? Waxa weeyaan oo aad u taagan tihiin?
Waxaan u taaganay inaanu Muuse sii kaxayno oonu gurigiisii geyno si nabada, uu sharaf iyo cadowgiisaba u noolaado. Ciidkijab weeyaan. Ma rabno, waxaanu jeclayn inuu Muuse kun iyo jeerba inuu xilka qabsado, uu mar labaad noo soo noqdaanu jeclayn. Hase ahaatee wuu dhici weyday tii. Maanta Ciraa qabsaday xilkii. Isagana waxaanu ku leenahay de sharaf ku noolo oo xilkii si wanaagsan noogu ay. Inkastoo dhukurtahood ee unan sidii naag baa tahay, xilka ma qabsan karto. Dee markaa waxaanu leenahay Muusenu rabnay inuu maanta joogo, uu xilka noo sii qabsado. Waxaanu jeclayn inuu Muuse maanta xilka noo haysto, balse way dhici weyday. Waxaanu leenahay cadowgaaga oo noolow.
Qolkabay haddii ay tirsheen heesa badan oohin lagu caayo Muuse Biixi bahayo, kursigiisu adagyo, kuna kari maayo. Muuse, guulayso adeera, guulayso. Qalbigayga mar kama baxasid kusanoo dambe.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda u soo baxday Muuse Biixi. Waxaana leeyahay, madaxweyne, kursigii haddaad ka degtay, annaga qalbigayga kamaa degin. Sidii baan kuu sidanaa, sidii baad madaxweyne noogu tahay. 10 sanno hadday ka soo wareegto, annaga madaxweynehayagii baa tahay. Xukuumadda timidna waxaan leeyahay, halkuu Muuse hawsha ka sii wada haddaad ka sii wadi weydaan, wixii dhaca kuma jirna annagu. Mucaarnimada 7 sano ayaad waxa doonta nagu lahaydeen, oonu dulqaadin oon aamusnayn. Idinkuna waxaan idin leenahan, idiin baraarujinaynaa, dulqaata, waanu diyaar garowna. Dulqaata, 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 dulqaata. Muuse hadduu xilkii ka tegay, Somaliland kamuu tegin, dal jacayl buuna baray. Somaliland waxay tahay buuna baray. Somaliland kama kaftano, laakiin waxaan idin leenahay, dalka mooda inuu Muuse tagayow, muu tegin Muuse.
Maxaad halkan saaka isugu soo baxdeen oo timaadeen?
Muuse Biixi Cabdi sagootintiisa madaxweynaha ayaga.
Xaggeed sagootinta Muuse uga timi saaka?
Caynaba.
Caynaba ayaad ka timi. Ilaa Caynaba maxaad markaa waxa weeye soo dhoweynta madaxweynaha?
Waxaan uga imi ilaa Caynaba soo dhoweynta madaxweynihiisa. Taageero badanna waanu ahaa. Muuse wuxuu ahaa nin heliyeeya. Muuse wuxuu ahaa nin cadowga Somaliland necab yahay. Muuse wuxuu ahaa nin Somaliland cadow dhexdeeda ka yeeshay. Muuse wuxuu ahaa nin Soomaaliya cadow ay u ahayd. Muuse wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhan iyo meel walba cadow ku noqotay. Waxaan uga imi magaalada Caynaba, gaar ahaan gobolka Saraar.
Goormaad ka timi Caynaba?
Shalay baan ka imi. Markaa Muuse anigoo
Dhowr iyo 20 saacadood muddo ku dhow baad markaa taraa ku ahayd.
Dhowr iyo 20 saac muddo ku dhowaan taraa ku ahaa. Madaxweyne Muuse Bixi sagootin wacan.
Thank you.